Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa ka warbixiyey safar ay ku tageen dalka Kenya, safarkaasoo ay kulamo kula qaateen dalalka Somaliland ka taageera hirgelinta doorashooyinka. Xogayaha ayaa sheegay inay dalalka Somaliland ka taageera hirgelinta doorashooyinku ay diyaar u yihiin inay Somaliland kala shaqeeyaan hirgelinta doorashooyinka, isla markaana dalalkaasi waxay ku ammaaneen Somaliland doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee sanadkan 2021-ka ay Somaliland ka qabatay deegaanadeeda. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ayaa waxa aanu u baxnay safar magaalada Nairobi aanu ku tagnay ee wadanka Kenya, oo aanu la kulanay badi beesha caalamka ee daneeya arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxaanu run ahaantii kala hadalay laba arrimood, oo ta koowaad ay tahay inay naga taageeraan abaaraha run ahaantii hadda meelo badan oo wadankeena ah ku dhuftay, taasoo laba ah oo ah ta koowaad in dadka ay abaartu saameysay ee ay dhibaatada ku haysa ee hadda ay abaartu hayso gargaar loo raadiyo, sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa, iyo ta kale oo ah sidii waqtiga fog aynu uga gaashaaman lahayn isbeddelka cimilada, oo runtii ah arrin la leeyahay Horn of Africa saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa, oo mararna waxaa dhici doona daadad iyo roobab fara badan, mararna waxaa dhici doona abaaro soo noqnoqda. Marka ka gaashaamashada sidii aynu qaran ahaan iyo ummad ahaanba uga diyaar garoobi lahayn, isla markaasna aynu beesha caalamkana u weydiisan lahayn inay farsamo ahaan iyo aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba inaga taageeraan. Arrinta labaad ee aanu ugu tagnay ee aanu ka hadlalay iyaduna waxay ahayd xoojinta fariinta ay commissionku hore u gaadhsiiyeen beesha caalamka ee ah maadaama xilligan aynu ku jirno ay adag tahay dhaqaalaheenu, COVID-19ku dhaqaalaheena uu saameyn badan ku yeeshay, isla markaasna ay abaara jiraan, dowlad ahaan iyo ummad ahaanna aynaan awoodi karin inaynu doorashooyinkeenna kharashka ku baxaya aynu wada bixinno, inay kharashkaasi inaga taageeraan beesha caalamku. Run ahaantii waxaanu kala kulannay qubuul wanaagsan inay diyaar u yihiin inay arrimahaasi inagala shaqeeyaan oo ay inaga taageeraan haddii Ilaahay qadaro. Kulamadaas runtii waxaa kale oo nooga soo baxay in maanta dunidu ay u soo jeedo Somaliland, in maanta Somaliland maalgashi loola diyaar yahay, in dunidu diyaar u tahay sidii hore si ka dhow inay Somaliland ula shaqeyso. Waxaa run ahaantii wadamada ay Maraykanka iyo ka mid yihiin ay diyaar u yihiin inay xoojiyaan la shaqeynta ay Somaliland la shaqeynayaan. Ammaan fara badan ayay Somaliland ku kasbatay doorashadii isku sidkanayd ee 2000 sanadkan aynu ku jirno 21-ka bishii shanaad ee wadankeena ka dhacday. Ammaantaas oo run ahaantii uu madaxweynuhu qeybta ugu weyn leeyahay inuu doorashadaasi si fiican u maamulay. Run ahaantii waxaa kale oo iyadana ammaana oo beesha caalamka run ahaantii iyo dee xisbiyaduba in madaxweynuhu tanna uu damaanad qaaday inaanay waqtigeedii dib u dhacaynin. Kulamadii dowladdu ay la yeelatay beesha caalamka oo ay naga brief gareeyeen beesha caalamka ay sheegeen in xukuumaddu ay diyaar u tahay qabashada doorashadaasi, madaxweynuhuna run ahaantii uu diyaar u yahay, annaguna run ahaantii aan ku bogaadinayno. Shalay waxaan la kulannay iyagana wafdi ka socday Midowga Yurub oo Hargeysa u yimi arrimaha doorashooyinka iyo xidhiirkii inaga dhexeeya. Iyagana run ahaantii fariintoodu sidaas ayay ahayd, oo fariintaa hore ee aanu Nairobi kala nimi ayaa run ahaantii iyadana ay fariintoodu ahayd. Maanta waxaan shacabka ugu baaqaynaa marka inay u diyaar garoobaan doorashooyinkaasi, oo xisbi ahaan annaguna aanu diyaar u nahay. Waxaan u baahannahay inaan ilaashano midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaan u baahannahay inaan xoojino dimuqraadiyadeena. Waxaan u baahannahay inaan baranno doorashooyinkeennu inay xilligooda ku qabsoomaan, hadday tahay golaha deegaanka hadda fadhiya, hadday tahay golaha wakiilada hadda fadhiya, hadday tahay maxaan ku dhahdaa teeramka madaxweynaha ee hadda fadhiya. In doorasho walba waqti go-aan buu shacabku doortay, inaynu ku dadaalo inaynu taa baranno. Dhaqankeena dimuqraadiga iyo dowladnimadeennana run ahaantii wax fara badan ayay ku tarayaan. Xisbi ahaan waxaanu ku dadaalaynaa inaanu xoogga saarno dood siyaasadeed oo aanu ilaalino midnimada Somaliland, inaan ka fogaano wixii ummadda kala fogeynaya.
Inaanu la nimaadno dood ku qotonta aragti sidaanu aragno dowladnimada, dood ku qotonta waxa aanu ka rabno iyo isbeddelka aan rabno wadankan inaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah ka hirgelino, dood ku qodonta midnimadeenna iyo wadajirkeenna oo xanaf iyo maxaan ku rahdaa kala fogaanshiyo ummadeed laga dheeraado. Xisbiyada kalena aan taas ugu baaqana iyagana haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.